Diyaarad ayaa qaraxday, diyaarad waday dad gaaray laba.
Alla dile ayaa dhinta, qofkii wakhtigiisa uu soo galo ayaana dhinta. Ninka halkan idinkaga muuqdo ee dhaawaca ah ee la garab ordayo waxa uu saarnaa diyaarad maanta ku dhacday ee dalka Hindiya. Isla maanta diyaaraddaas oo ahayd Air India flight numberkeeduna uu ahaa A1171 Boeing 787 oo markaasi u socotay dalka Ingiriiska, waxayna ka soo duushay garoonka Ahmedabad ee Indiya kuna socotay London Gatwick ku socotay. Sheekada diyaaraddaas iyo weliba tirada ku dhimatay waxaan si lamid halkan idinkula wadaagi doonaa, saaxiibayaal, ee dadka ku dhintay ee la xaqiijiyey diyaaraddaas ee maanta musiibadu ay ku dhacday, iyadoo weliba ka soo duushay ee Hindiya ee kuna socotay magaalada London ee Ingiriiska, iyo sida ninkan uu uga badbaaday. Si lamid ah waxaa lasoo bandhigay dhaawiciisa, ee tikidkiisii diyaaradda iyo weliba kursigii uu markaasi ka lahaa ee uu ku fadhiyey ee uu diyaaradda kaga fadhiyey tikidkiisa ee ka muuqataa. Si aad ah ayaa loo hadalhayaa ninkan, waxaana markaasi lagu magacaabaa, saaxiibyaal, ninkan ka badbaaday diyaaradda, sida tikidkiisa laga arki karo magaciisa Vishwash Kumar Ramesh, wuxuuna fadhiyey kursiga ee 11aad ee dhaawac ayuu qabaa oo haatan waa dhaawac, xitaa waa uu socdaa, waa qof keligiisa socda oo lugihiisa ku socda. Xogta diyaaraddaas maanta dhacday iyo weliba qadarta ninkan uu ku badbaaday xilli haatan diyaaraddaas ay dhacday waxyar un kadib markii ay garoonka Hindiya ku yaala ay kasoo duushay, ayna ku dul dhacday meel tuulo ah oo xitaa dad shacab ay degnaayeen. Aad iyo aad habeen wanaagsan dhammaantiina. Muuqaalkan, saaxib yaal, like garee dhammaantiina, saaxib yaal, si shay garee oo markaasi la wadaaga asxaabtiina. Dalka Hindiya diyaaradda ayaa markaasi ku dhacday, iyadoo la xaqiijiyey inay ku dhinteen guud ahaan rakaabkii weliba shaqaalihii diyaaradda saarnaa oo tiro ahaan gaaraya 200 iyo weliba labaatameeyo. Halka nin oo keliya ee ka badbaaday waa ninkan muuqaalkiisa halkan uu idinkaga muuqdo. Waxa uu ka badbaaday diyaaraddaas, waxa uu ka badbaaday shilkaas diyaaradeed ee dhacay. Ilaahay subxaana wa tacaala qadartiisa intay la eg tahay bal arka, bal arka. Diyaaraddaas oo markii ay dhacday qiiqa ka kacay, weliba qaabka ay u gubatay aynu aragnay, oo guud ahaan dadkii saarna ay wada dhinteen marka laga reebo ninkan. Weliba waxaa la isweydiinayaa sida uu ku badbaaday, weliba qaabka uu ku badbaaday. Waa wax qoran qoraalka iyo weliba geeridu waa wax qoran, laakiin ninkan si aad ayaa markaasi haatan ay warbaahinta u hadalhaysaa. Shilkaasi diyaaradeed ee ka dhacay Hindiya aynu barnaamijkeena ku eegi doonaa xogay u dambeeyey ee warbaahinta caalamku ay markaasi ka qortay. Si lamid a sawiro kale oo argagax leh oo qiiq baxaya ayaa kasoo baxaya shilkaasi diyaaradeed ee Hindiya ka dhacay. Aad iyo aad soo dhawaa, saaxiibayaal, dhammaantiina muuqaalkan like garee. Waxaa la xaqiijiyey oo saarnaa diyaaraddaas 242 qof oo rakaab ahaa oo isugu jiray shaqaale, oo runtii xitaa la kala xaqiijiyey dhalashada ay kasoo kala jeedaan: 169 oo Hindiya u dhashay, 53 ruux oo markaasi British u dhashay oo Ingiriisiya, toddoba Burtaqiis, weliba hal Kanadiyaan ah, weliba dhalashooyin kale in ay u kala dhasheen ayaa la xaqiijiyey dadka halkaa saarnaa. Ninkan marka waa ninka hadda sheekadiisa sida aadka loo hadalhayo oo ku saabsan qaabka weliba sida uu markaas shilkaasi uu uga badbaaday, maadaama runtii shilkaas waa shil aad u weyn oo diyaaraddu ay dhacday, qiiqna uu hawada isqabsay, dabkii ugu weynaana uu markaasi qabsaday diyaaraddaasi. Qaabka uu markaasi uga badbaaday ayaa si aad laiskula dhex maraya. Vishwash Kumar Ramesh ayaa lagu magacaabaa, kursiga E11A ayuu fadhiyey. Waatan warqadiisii boarding passka ee uu diyaaradda ku raacay. Sawirkiisa oo markaas wejigiisa uu dhaawac ka muuqdo ayaa si lamid ah lasoo bandhigay, balse ma soo bandhigi karno wejigiisa oo runtii dhiig aad u fara badan uu ka muuqday. Ninkan marka tikidkiisii waa kan, boarding passkiisii diyaaradda uu ku raacay waa la helay. Waa nin dhalasho ahaan kasoo jeeda Hindiya, haystana dhalashada Ingiriiska. Dhalashahan Hindi ayuu u dhashay, balse dhalasho Ingiriiska ayuu haystaa ninka. Marka waa sheekada sida aadka loo wadwado ee diyaaraddii maanta ku dhacday Hindiya oo runtii 200 iyo weliba 24 qof la xaqiijiyay inay ku dhinteen. Aad iyo aad Sheekadaas sheeko waxay noqotay cajiib ah, waxayna tusinaysaa in qofka markii ay geeridiisu ay imaato meel walba uu joogo nafta laga qaadi karo. Balse wax walbo ha dhacaane, wax kasta ha dhacaane, ninka haddii maalintiisa aysan gelin ma dhimanayo. Maalintii wakhtigaada uu dhammaado waad dhimanaysaa, laakiin haddii adduunkan ay wax kaaga dhiman yihiin ma dhimanaysid. Si kasta wax kastoo dhaco ma dhimanaysid. Sheekadaas ayna tusinaysaa. Marka intii kale ee la saarneed way dhinteen, laakiin isaga waa uu badbaaday, dhacdadaasna waa uu ka badbaaday. Aad iyo aad waad ku mahadsantihiin saaxiib yaal daawashada muuqaalkeena. Inta barnaamijkan barnaamij lamid kulmi doona saaxiib yaal, saas iyo nabadgelyo.
Diyaarad ayaa qaraxday. Diyaarad waday dad gaaray 240 qofood ayaa halkaa ku halaagmay. Diyaaraddaa waxay kasoo kacday dalka Hindiya, waxayna ku socotay dalka England. Waxaa ku dhintay diyaaradda 240 qofood. 169 qofood dadkaa kamida waxay u dhasheen dalka Hindiya, 53 qofood oo dadkaa kamidana waxay u dhasheen dalka England. Hal qof waa Kanadays, toddoba qofoodna waa dalka Burtuqiis ayay u dhasheen. Diyaaradda ayaa leeyahay markay daqiiqado yar kasoo kacday dalka Hindiya ayay waxay wacata baa leeyahay meesha yacni kuwa diyaaradaha ay sheegtay inay yacni signaalka weyneyso. Kadibna daqiiqado kadib diyaaradda waxay ku dhacday meel shacab badan ay buuxeen oo hostel ah. Yacni khasaare aada u fara badan ayaa kasoo gaaray meesha, baabuur badanna way kusii gubteen. Khasaaraha waxaa leeyahay aada iyo aad looma koobi karo khasaarada meesha kasoo gaartay. Waxaana leeyahay ninka pilotka wuxuu ahaa nin aada yacni yaqaana waqtiyada badanna soo jeedi kara ayuu kamid ahaa diyaaradaha dadka wada. Marka mala yaqaano ilaa had diyaaradda.
Diyaaradda Air India ayaa burburtay waxyar kadib markii ay ka kacday garoonka Ahmedabad, waxayna ku wajahneed garoonka Gatwick ee dalka UK. Diyaaraddan waxaa saarnaa 242 qof oo rakaab ah, 10 ka mida waxay ahaayeen shaqaalaha diyaaradda. Diyaaradda nooceedu waa Boeing 7878 Dreamliner. Ilaa hadda lama sheegin khasaaraha dhabta ah, inta dhimatay, inta badbaaday. Diyaaraddan waxay ku dul dhacday meel deegaan ah oo ay dad deganaayeen. Marka khasaaruhu wuu ka badnaanayaa inta diyaaradda saarneyd, because dadkii ay ku dul dhacdayna guryahoodiiyaa burburay, ayaguna dhaawacyo ayaa soo gaaray. Dowladda Hindiya weli dhaawacyada iyo meydadka ayay kala guraysaa. Wax khasaare ah oo ay kala caddaysay ma jirto.
Diyaarad ayaa qaraxday. Diyaarad waday dad gaaray 240 qofood ayaa halkaa ku halaagmay. Diyaaraddaa waxay kasoo kacday dalka Hindiya, waxayna ku socotay dalka England. Waxaa ku dhintay diyaaradda 240 qofood. 169 qofood dadkaa kamida waxay u dhasheen dalka Hindiya, 53 qofood oo dadkaa kamidana waxay u dhasheen dalka England. Hal qof waa Kanadays, toddoba qofoodna waa dalka Burtuqiis ayay u dhasheen. Diyaaradda ayaa leeyahay markay daqiiqado yar kasoo kacday dalka Hindiya ayay waxay wacata baa leeyahay meesha yacni kuwa diyaaradaha ay sheegtay inay yacni signaalka weyneyso. Kadibna daqiiqado kadib diyaaradda waxay ku dhacday meel shacab badan ay buuxeen oo hostel ah. Yacni khasaare aada u fara badan ayaa kasoo gaaray meesha, baabuur badanna way kusii gubteen. Khasaaraha waxaa leeyahay aada iyo aad looma koobi karo khasaarada meesha kasoo gaartay. Waxaana leeyahay ninka pilotka wuxuu ahaa nin aada yacni yaqaana waqtiyada badanna soo jeedi kara ayuu kamid ahaa diyaaradaha dadka wada. Marka mala yaqaano ilaa had diyaaradda.